Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Saylac iyo waxa ka socda iyo mushkulooyinka aanu wadna ee socon la waayahay. Waxaynu ognahay beryahaaba in meeshaas Saylac la yidhaahdo balaayo laga walaaqayay, ummadna Ilaahay ku abuuray. Intaanu isu keeni lahayn ee walaalayn lahayn, inaannu midna la safanno, midna ka soo hor jeesanno, xaaraam caleyk. Marka ugu horreeya, halkan waxaan ka uga dirayaa beesha la yidhaahdo Ciise inaanaan la socon dulmi lagugu wado, dulmi aad waddana aanaan ka gabbanayn. Taa ku seexda oo ku soo toosa, wax naloo dhigay maaha. Beeshan Habar Jecle ee idin caayaysana anaa ka soo jeeda oo u fadhiya halkan. Hadday naf leeyihiin oo ay dad jiraan yihiin, deriskooda, waayo ma oggola inuu deriskiisa la heshiiyo, waxna la yeesho, biyahana wada cabbaan. Marka laba kalena inay wax wada yeeshaan wuu ku xanuunsanayaa. Bal beri guntii buu joogaayo, waxaa galbeed geeyey miyaanay ahayn badhadhaq? Badhadhaq miyaanay ahayn? Ee kii shuwaalada idiin soo xidhay iyo wasaaqyada iyo shaqo kuma lihin. Gabood baa sugayo. Waxaan islaa jirikaan electric buu uftada kaga fadhiisanaya Colombia, wuu ka baxsada, laakiinse Shafiil buu jiifaa. Shafiil meesha la yaado tuun baa kaga jirta meesha. Ay waayahay, aan ku daadegna haddaba waxa xaqiiqada. Xaqiiqadu xeer way ka tagta. Xaqiiqadii waxay maraysaa xiniyo taabasho. Waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenkii bari nabadeeyey arrinta faraha looga qaado, waayo anigu waxaan ogahay haddii guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ay meesha tegi lahay inaanay waxna dhaceen, wax waliba ay noqon lahaayeen caadi. Laakiinse lagama dhigin. Sida labada beelood madaxa laysugu dhufto, iyaguna ay dabadeeto ay waddadii harraqlay soo mariso, ayaa nimankanna caqli wax layaa caqli ma jiro. Waayahay, waxaynu ogeyn inuu ninkan arrimaha gudaha uu bambo Saylac ku dhex dhuftay, dabadeeta cararay, islaan sii jiiday, dad la sii rasaaseeye, la dhaawacay, waxaasi loo xisaaminayo. Waayahay, intaasi markay dhacday, meel kastuu joogo Ciise wuu isaga qayladhaan dirta. Kuwii City ka dagaalamayey iyo kuwii jaandaaranka ahaa iyo kuwii gudaha ku jiray iyo kuwii Diri Dhaba joogay, degaan kastoo ay joogeen waa laysaga yimi. Waxay yidhaahdeen waa jihaad baa furan. Nimankii dhaqdhaqlahaa ee isku dirayee labada reer dib bay u gurteen, dib ayaa loo gurtay. Horta intaan dib loo guran, wuxuu diray afar reer Hawda, laba Habar Yoonis iyo laba Habar Jeclaha ayaa diri laba dolodoon kusale. Ugaaska diyaarad baynu soo saaraynaa, waa cayn kano, waa cayn kano. Albaabadaa laga soo xidhay. Albaabada markii laga soo xidhay ee laga soo xidhay albaabada, iyagoo humnuushinaya dib u soo noqdeen, iyagoo humnuushinaya ayay dib u soo noqdeen. Waxaana isugu dhiibay, bal hadda eeg ilmaadeerayaal, dhegaysta. Iminka ninkan arrimaha gudaha afuu isagu leeyahay ku hadli maayo. Wixii Cire u dhiibay ayuu meesha la tegey, ile nin baa meesha maamulo loo dhiibay. Eg, yaan waxba dhakada layska saarsaarin, waxba yaan dhakada layska saarsaarin. Ciray wax waliba fadhiyaan, meel ay uga baxaysaa wallaahi ma jirto. Ka galgala xaqiiqada.
Maahee, waa u soo Galgala xaqiiqada weeye. Haddaba maanta ayaa waxay taagan yihiin wasiirkii gaashaandhigga, kii bambada riday ee Seylax ka riday, wixiiba inay haddana meeshii dib ugu soo noqdaan oo yidhahdeen annagaa amniga sugayna, annagaa ilaalinayna, ku qabsada, sidan yeela, caynkan. Waa tuulad wey, waa la tolay olosheeyuu, waa la tolay. Waayo qofku markay wax dhacayaan haddii aanu eegin waxaan yaa wada, siday u socotaa, dee waa lagu ceeboobayaa meesha. Inaynu wax wada yeelanno, Isaaqow, run baan saaka idiin sheegaya, inaynu inagu wax wada yeelanno ma ogolin, inaynu dad wax la yeelanana ma ogolin, maamul inaynu noqonnana ma ogolin, in layna maamulana ma ogolin. Container inaynu ku xaraysnaano, been iyo munaafaqad iska waraabino unbaynu u noolla. Taasina socon mayso. Wixii caqli leh waa la kacayaa, ogaada. Waayo waa afar, waa 35 baa la gelaya. Iska daa waxaynu qabsanee, iska daa waxaynu yeelanee, iska daa ictiraafkii beentaa ayaa sheegayseene dadka ku seexiseene. Waxay maraysaa barina inuu tegey, galbeedna tegayo. Waxaynu nidhi oo koran ku eryanay in dadkana waxayna la yeesho aynu dastuurka furro. Dastuur la furay ma jiro. Samaroon waynagu dulmanta, Gabooye waynagu dulmanye. Ciise hadalkiisaba daawoodin kale muxuu sheegaya? Harti teg, innagii rogmad, waa ha raqlayso, saasaynu ku soconaynaa. Talana ma haysaan, been iyo barobaganda Hargeysa la fadhidaan oo ay isku seexisaan mooyaane, tala aa haysaan wallaahi baana jirin. Tala aa haysaan ma jirto. Waa hagaag. Hamoodin markaa Ciise markuu iminka meesha bannaysto inuu sidaa ku tegayo. Wuu xisaabtamaya, haddana buug buu furaya aan laga geyoonayn. Saami qaybsi xilalkoodii degaankooda markii aanu aragnay inaanaan waxba la lahayn, markaanu aragnay in degaanka iyagii la qaadanayo, markii aanu aragnay sidan iyo sidan, nimankii gardaha haadde iyo ugaaskoodii caqli xumada waa nimanka intay ciidan soo kaxeeyeen bankii gariyahaa dhigay ee Colombiyana intuu drone soo kaxeeyey buu sawirra ka qaada. Misuu nimankii bari ummaddaa Laascaanood madaafiic watu isagu soo dhiibayey, madaafiicdii isagu soo dhiibayey ayuu nimankaa maaragtay sidaa ugu garaacayay, ayaa kuwana doonaya masaakiinta ereyadan dega waa kan ciidamada soo duldhigayo in la garaaco. Haye, de waa kii u dhiibaya Laascaanood in lagu garaaco ayaa u gasheen. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa? Waa yahay, doctoorkii ugu weynaa Gaboosa hadlay. Yaay yaay yaay, musanaabaye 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 musana. Imise bilood bay socotay waxani? Maalin miyuu ka hadlay? Har raqlaysa markay afka saartay yaa ayaa waxaa u soo baxay uun maxaa baallahayga yaacay ayuu arkay, filim ku daawada. Maxaa baallahayga yaacay buu filim ku daawada part two. Ege, bal hadda ege, reerka dabadeeto aflagaado iyo godob aan ka baxayn waa reerkan aan ka soo jeeda, Habar Jeclo. Ciise muxuu sheegaya? Ciise muxuu yahay? Bal muxuu wuxuu yahay baan ku tusayaa. Habar Jeclooye, banka gariyahaad si yara soco. Habar Jeclaana, xaggaad ka timi? Qorulugu xaggaad ka timi? Caynaba. Haddaan maqli waayo aniga qabsada. Ya marka sidee xaggaynu markaa maxaynu yeelaynaa? Maxaa inoo yaalla? Madaxweyne ku-xigeenkii taladii waa loo diiday, ka soo jeeday galbeed ee garanayay. Ninkii ka soo jeeday ee galbeed ee garanayay waa loo diiday. Isaaq baa maroorsaday, waayo in wax lala yeesho ma ogola, talada in lala yeesho ma ogola, inay meel walba qarrac iyo qacqac iyo harraqlayso la soo galaan unbay doonayaan.
Dabeete rogmateeda. Taas waa qodob. Qodobka kale, Xasan Sheikh iyo ciidamadiisii caleemasaarkii Waqooyi Barina isna Axadda ayuu ka soo degayaa, ciidamadii ilaalinayay iyo wixii iyo diyaaradihii iyo ciidankii oo dhan. Inagii baa laysa ma maqashay nin iyo xabaashii loo kala tegay? Soomaydaan maqal? Waa laynoo kala tegey saaqo, waa laynoo kala tegey. Dad inaynu hananona ma ogolin, inaynu inagu marka ugu horreeya ila gurigaagaa laga bilaabaayo in aad adigu marka ugu horreeya wax wada yeelataan oo Hargeysa Oromadu qaadanayso ee ay idin leeyihiin annagaa leh ee aad kala sheeganaysaan xaafadayadii 26-kii Juun nayuu Hargeysa biyo male bataadaa aad shubaysaan. Markaad joojisaan ee aad idinku wax wada yeelataan, bini aadmiga kalena waxbuu idinla yeelanaya. Waayo, sideeddaa xaafadood ee Hargeysa xaafadna xaafad biyo uma ogola. Hadda waa caasimaddii aa sheeganaysay. Markaa ilmaadeeraya, waa laydinka qaxaya, waa laydinka qaxayaa. Ogaada taa, cid idinla noolaanaysa wallaahi ma jirto. Samaroonna waxaa geliseen dhiidhi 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 aanay ka baxayn ayaa dalaq siisay. Waa se ragoo, waa se rag iyagay u taalla inay maskaxda tuujiyaan idha war ninkani diraya waa kuma. Ma aha in ay qoraxdu kugu soo baxdo ya halkii aad xalay joogtay inay kugu soo baxdo maaha, waa laga guureeya ya haajir baa dana. Bal waa hagaag. Bal markaa maxaynu Soomaaliya aanu Soomaaliya aynu kula noolaanaa? Soomaali maxaynu kula noolaanaa? Waxaanina way ka weyn yihiin xeer eriyadaa. Waa kii Korandhaq la bixiyey, ninkanina 17-ka casho waa kii ku maqnaa. Imaaraad iyo hilib ceedhin inaga dhammaan maayaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Imaaraad ninkaas Suudaan sidaa u baabi'inaya ee aad aragtaan ee Yemen baabi'iyey, Libiya baabi'iyey, meel kasta baabi'iyey ee rogay ayaa inagana ina daba socda, xeebaheennii iyo dhulkeennii ku wareegaya. Maraykankan aad la wareegaysaana base buu adeer ku leeyahay Jabuuti. Waa ragga dronta idinka duubay. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay wasiiradan tegey ee isdaba hunuushiyey, bal aan eegnaaya. Waxaynu eegaynaa innagu waxa ay ku beexaanto, beexaankeedaynu sugaynaa. Waxay ku beexaanto ayaynu daawanaynaa innagu, waayo waynu aragnaa ciidamay soo rareen, inama yaryar bankii garyahaadii abeesadii baa la dul keenay, iyadan xabadba lagu ridin. Abeesaa asturaysa nimankaa reer bari, abeeso ayaa asturaysa. Dulmigana meel laguma gaadho, waa lagu jabaa dulmi. Nin dulmi raacay ma soo hoy, aakhir isaga unbaa lagu dhex gowracaa. Mee Koran Dhakle dalbaasaa lahaa? Waa aawe he, aawe, aawe ninkii niikinay ya marba beerta Cismaan Dacas ee agoonta yaanya xaaraana haga goosto ya. Markaa waxaan leeyahay Ciroy, qofku niman yow Soomaaliyeed, marka inta aadan xil u dhiibin ummaddaasu ka mid yahay qofku. Hadda dhegaysta, maalinta wax loo dhiibo qofkaa, maalinta wax loo dhiibo, wax allaale wuxuu ahaabaa soo baxa ee mas-uul laga dhigo. Inta kale ummad buu ku dhuuntaa. Markaasaa la yaa maya hode waa sidano, waa sidano. Laakiinse maalinta aad meel u dhiibto, wax allaale wuxuu ahaa halkaa kasoo mudhbaxaya. Hadduu tuug ahaa, tuugnimadiisii bilaabaya. Hadduu beenawaas ahaa, hadduu munaafiq ahaa, wax allaale wuxuu ahaa baa soo baxaya. Cira wax allaale wuxuu ahaa intuu mucaaradka ahaa ummaddaas dee xusbi buu ahaa oo xusbigaas ugu dhex jir oo waa halganamay.
Maalin allaale maalintii madaxtooyada albaabkeedii laga ballaqay, wax allaale wuxuu aaba soo baxday fog ya oka. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla, Soomaalaay Isaaqoo? Maxaa inoo yaalla? Maxaa baddii ku hadhay? Baddii deleb baynu la ciyaaraynay, baddii maxaa inooga hadhay? Delebkii iyo ushii iyo nin fara ku boodhlaa miyaana hadhin ya? Markaa Doctor Gaboose waddadii harraqlaysa markay raacday ayaa Habar Jeclo gebigeeduba criminal ah, criminal, wallaahi waa criminal iyo bilaahi iyo tallah ya. Waxaa soo rogmada iyagaa wada. Maxaa raggoodii baa la haystaa, ka hadli maayaan. Jubuq male, jabaq male. Bal waxaad tala weydiinaysa aad ku musanaabayso gurigeedii meeye tan aad ku musanaabaysa. Waa cajaayib wey, waa cajaayib ya. Markaa Soomaali inaynu maalin walba nacnacnacnac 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 nacnac ya Cabdiraxmaan Muusa inaynu nacnaclayno waa laga wanaagsan yahay. Ugaaska diyaaradaha lagu soo qaadaya, intaasoo kunoo ka yimi City baa la keenaya. Sidaa doontaan yeela se dhib, laakiin se iyo dagaalkaas yuu ku dambaynaya. Markaa taasaa su'aal inoo taallaa. Dagaalkaas wuxuu ku dambaynayaa Ciise iyo Samaroon. Kuwani way ridayaan sidaa Habar Jeceliyo Habar Yoonis ugu dambeeyey ayuu Habar Yoonis baridee iyo Habar Jeclo siduu ugu dambeeyey dagaalkii Laascaano, kanna wuxuu ku dambaynayaa Samaroon iyo Ciise. Habara wal stupid maaha. Gabiilay bari bay usoo dhaafaysaa, waayo Gabood bay garanaysaa. Gabood meel la yaado way ogyihin. Gabood iyo Colombia wax la dhex fadhiyaa electric iyo wax dayno Jabuuti in laga hanti garaysanayo, laga ugaarsanayo. Markaa stupid maaha iyagu. Yaa loo kala tegay inan iyo abtigii. Halkan waxaad ka odhan jirteen Ciisiya Samaroon ow inan iyo abtigii baa tihiin reer bari. Malaa idinku inan iyo eedadii baa tihiin, maydaan ma tiidin miyaa idinku inan iyo abtigii oo isma qaban kartaan? Oo Samaroonay ma odhan kartid war ninkani wadaa xaguu igu wadaa, gurigaygiibuu gubayaa? Ma jirto. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee arrinkan xallin lahaa aawe? Miyaadan ku odhan ninkan wax Samaroon oo madaxa oo meesha maraya miyaad aragtaan? Waa Isaaq wasiiradan iyo taliya ku-xigeen mala Ciisaa oo la doonayo inuu ya xitaa xeerka Ciise waxa ku qoran qodob qabanaya kaa taliya ku-xigeenka. Nin Ciise ah haddii lagu hordilo nin Ciise ah, hadda dhegaysta, in isagana la dilo ka warrama ama magta laga qaado. Marka qodob buu jabiyey ninkaas. Hadda been idiin sheegi maayo. Iyo inay u soo kaxaysteen amniga inuu isagu sugo ma kala garanayo. Nin Samaroona oo madaxa meesha ma marayo, waa khalad. Degaankaa loo daayaa. Wallaahi baanay Samaroon juuq tidhaahdeen, way soo dhoweyn lahaayeen, ku qabsay odhan lahayn. Laakiinse dad baa ka horreeya. Waa tabnigii Xamdi. Xamdi looma dayn arrinta Dhulbahante. Maxaan ku idhahdayey arina Zulubow? Maxaan ku idhahdayey waryaina Zulub? Maxaan ku idhahdayey waryaa Daani? Maxaan ku idhahdayey? Dadkii deganaa talada looma dayn. Wataa kuwaa ku jabay iyadiiyo koobigeediiyo maidiin muuqdaa iminka wax Samaroona oo meeshaa maraya miyaad aragtaa? Waa Isaaq baa wata, taana Isaaq baa watay, waanay ku jabayaan, waanay jabeen. Waa siday tahay wey, meel ku qorta. Aniga layma waxyoodo, laakiinse iyadaan amaah ahayn ayaa nolosha isweydiiya. Anigu dulmiga meeshuu ka socdaanu aragnaa iyo cidda wadda.
Ummadda isku baabiinaysa. Ha raqlayso, ha raqlayso. Yaa Habar Jeclana ha nacnaclayso. Abeese iyo baa ka dhergaya iyo yaa iyo xabad baa kala goosanaya. Ciise ma yaqaana kanaa Habar Jeclaa iyo kanaa Garxajisa iyo kanaa Awala iyo ma yaqaano. Canfar iyo Oromo unba ugu ekaanaysa. Canfar iyo Oromay la dagaalamaanoo Canfar iyo Oromo un bicturekoodii bay qaadanayaan. Dabeete wakaa Colombiyana macawisleyda uu soo geliyay ee iska jiif jiifta ee saa un kugu sara kacaysa. Yaa waad arki doontaan, waad arki doontaan. Yaa waa yahay taasina ilmaadeeraya waa taa oo howluhu halkaasay marayaan, sidaasay u socdaan. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaalaay, Soomaalaay, Soomaalay, afarta kooniba intaan wax ka dhicin ma hadashaan. Markayse dhacdaan ilaahow balaayada yaa shiikh iyo shariifba soo fadhiista. Iyadaan waxba dhicin wanaga anagu la hadlayna ele war Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaama tihiin, dadka degaan kale u daaya talada. Haddaad diidaan inaad talada u daysaan, waxaad ogaataan midaa kubka iyo bowdada kaga jabtaan oo aan hore loo maqal inay idinku dhacayso oo history. Taladaa wax laga siiyaa dadka kula degan ee kula nool, dadka degaan kale baa talada laga siiyaa. Wax walba haddaa maroorsataan soo laydinka yaaci maayo. Wax kasta oo kii fuulaaba reer ka dhigo wixii bal kii ugu dhowaa ee aanu islayn waxbuu bedelaya, dastuuruu furaya, ayaa wuxuuba wuxuu ka dhigay xaafadoodii. Maxaan markaa koran 7da sannadood aanu leeleelinay iyo dalbihiisa maxay ku watay? Mid aaduma yaa waxaa jira dar aaduma alamsada wixii daganee silaasha baan idhi. Yaa aadum mid aadunaaba yimi, aadum aan naxaynba. Yaa maxaynu kula dagaalamaynay koran? Su'aal inoo taalla. Nimanka isla wax difaacow, anigu kuwaasaan la hadlaya. Nimanka isla wax difaacow, wixii koran lagu ereynaya muxuu ahaa? Waa taligiiskalis, waa xaafadiisiyuu ka buuxiyey meesha. Maxaa socda imika? In Muuse Cabdalle loo kala dhunto. Waxaas dowlad iyo dal iyo dad maaha dee. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ya iskii Muuse Cabdalle meel iska fadhiya inaad tirahdo kaale madaxtooyada igee, madaxtooyada yaa kaa xiga. Harmakeera Khadar baa fadhiyo ole iyo ammaan. Hadda waa ninkii dhibaatooyinka aad mar arkayseen marayay bargahaan yuu shandad uga soo qaatay. Ya siduu u xaalufiyo oo belo ku degtay oo uuro noqo. Ya markaa waxaan idin leeyahay waa dameer iyo labadiisa dhan waxa laala isma ay bedeleen. Xaajadii uurada ahayd isma ay wax laale wax isu keen bedelay, wallaahi ma jira wax laale wax isu keen bedelay Soomaalay ma jiro. Markaa waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay xaaladu marayaan. Waa jiq wey, waa la tolay ee olosh. Maya, waa in aan waxba la samayn, waa inaynu inagu gacanta ku haynaa, waa inaynu bara saab ka erinaa, waa inaynu bara saab isaaqa gelinaa si aanay isu odhan Samaroon bay u dhiibeen. Bal wax carruurtaa garanaysa waxaanay la wareegayaan. Ya carruurta afar aan saamayn lahayn horta ugaaska u diro keen, annagaa ugaaska u tegaynay. U tagee maxay qabteen? Way ka sii dartay un, way ka dartay. Wuxuuna haddii marka ay waanwaanta leedahay aan waanwaan lagu gelin, markay farac ka baxdo in la dhisaq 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 dhisaq. Maxaa talaa nimankii Garxajis oo marba shir kaale kaale halkan ku shirre kaale ma shir baa soconaya. Soodigii talada diiday, soodigii talada diiday madaxweyne ku-xigeenkii faraha uga qaadi waayey Ee ku qabsaday taladiis ee Sandheero diray, sidii Xamdi uu diray mujrim iyo ina Sulub iyo ee wuxuu ku dhacay adarkiisii macal boorigaanadoodii la laayay. Bal ilmaadeerayaa waxayna haysta eega. Markaa anigu waan taliyey, waa la maqli waayey, waa la jabay. Waan taliyey, waa la maqli waayey, waa la jabayaa. Innagaana isku soo hadhayna Burco iyo Hargeysa iyo Berbere un baynu iskugu soo hadhayna iyo Gabiilayo in la goosto. Ya Gabiili ya bal ilmaade rayaal maalgashi iyo waa ictiraaf iyo bankii Qool Caday iyo awehe Togwa Jaale iyo waa barakicin caadiya laynagu wadaa. Ka warrama adduunyoy xeelkaabe, adduunyoy xeelkaaba. Marka bal Sandheere hamoodina Ciisow, Sandheere inuu afu isagu leeyahay ku hadlayo, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn way isla ogyihiinoo ciray ka yimaadeenoo yidhi sidaa halkaa qabo, waxaa halkaa tag, sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel. Waxba yaynaan Isaaqow nin dhakada ka saarin waxaynu nin leeyahay weligeenba waynu naqaanaa. Haa, mujrim Kaahin ayaa sidan yidhi. Ya ma aha mujrim Kaahin, ma ahayn ee waxay ahayd balaan laga soo shaqeeyey. Balaankaana G36 iyo G21 baa cunay. Balaankaa laga soo shaqeeyey waxaa la doonayay Dhulbahantee inaan cidhib lagaga tegin, Garxajisna cidhib lagaga tegin. Ilaahayse muu odhan, Ilaahay muu odhan. Futakuxaarle dalbale oo fulaya baa yidhi oo in yaroo Siyaad Barre ka tegey daawanayey. Waad arkayse, wallaahi waxaa loogu talagalay beesha la yidhaahdo Garxajis inaan in xasuuq in marka Dhulbaante laga soo jeesto in la xasuuqo iyadana. Ilaahayse muu odhan. Wax badan baanu ognahay kuwii Ilaahay ka badbaadiyey hagardaamada iyo dulmiga ayaa dulmi iyo hagardaamo maanta wada. Cajaayib, cajaayib! Ilaahay baa badbaadiyey, waayo dad nadiifay markaa ahaayeen. Meeshii ma fadhiisteen, gobigoodiiba bukaan bay soo baxeen. Dadkii Ilaahay badbaadiyey ee Ilaahay ka badbaadiyey ayaa wixii Ilaahay ka badbaadiyey iyagii ku kacaya maanta. Ilaahay baa idinku dhaariyey, sanadna ma gaadhine, miyaanay cajaayib muraari dilaaca ahayn? Ilaahayoo ku magan intay odhan lahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, war bal waxa laynala damcay eega, oo bal dadkaan isugu yeedho, oo wixii ay baabi'in lahaayeen ayaa kuwii ugu talagalay in la baabi'iyo ayaa hoosta lagu haystaa. Weligay ma arag. Maxaa leeyahay qofka muuminka ah meel lagama wada qaniino, isku goob halkii waaba yani dee halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari, ila qori baaba kaa muday. Allah lagu halkay waynaad carartaa ma jirto. Tii koran dhaqle waday unbaa la wadaa. Ya bal ninkaa Ilaahay badbaadiyey, ya bal aan barkinaaska, bal aan Gaboose dhegaysano, bal adeena dhegaysta,
Somaliland jirtay.
Bal dhegaysta calaacalka Gaboosano yara dhegaysanayna, break ku qaadanayna break. Sog sog isu Gaboosow aiga degdeg.
Waxay noqdeen safar baan ku maray ilaa Seerac, ilaa meel walba ay degaan.
Bal dhegaysta.
Laga guuray oon biyo iyo baad iyo nolol iyo wado iyo midna aanay ka jirin. Somaliland magaca mooyaane waxba ku ahayn. Dad badan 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 oo Meelaha ka hadlayaan maqlayay, Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, Somaliland buu wax ku leeyahay. Nasiib darro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayeen kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inay tiraahdo waxba kuma laha Soomaaliya. War qoladiina Garxajisa meel walba maraysa kursiga, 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 waa kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro madax dhaqameeday ka kaca aruuriya madax dhaqameedyada kale arrintaa u fadhiista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxa lagu bandhigaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, dowladnimadu waxay leedahay waddooyin wax lagu furfuro, waxay leedahay awoodo kale inaanay dhicin. Waan soo baxnay iyo ciidan baan hordhignay oo xabadi ka bilaabato halkaa inaanay kugu dhicin maamulkaaga, taariikhda noocaas aanay ka dhicin. Xukuumaddu waxay tiri xeerka Ciise laguma qaban karo Saylac. Maantana waxaa shiray beesha Ciise iyakoo ay hogaaminayaan ugaaskii, gandihii, waxgaradkii, cid walba aanay u kala maqnayn. Go'aankoodu wuxuu ahaa kow, inaan meeshaan aanay ahayn bandhig buug. Meeshaan buug shaksi wuxuu doono ku qoro, hadduu Somaliland caayaya, hadduu Somaliland ammaanayaba, meeshaan beeshu waxa ay wadataa ma aha bandhig buug ee qof leeyahay. Beeshu waxay wadataa hay'adahan caalamka ee UNESCO iyo kuwa lamidihii waxay raadiyaan ummadihii hore raadad ay ka tageen oo bini aadamkoo dhan wada leeyahay, bini aadamkoo dhan wada leeyahay. Oo su-aasha imaanaysaa odhanayso, yaa dhisay ahraamtan, yaa dhisay? Waxba diintoodii iyo waxoodii iyo maanta dowladee bay ka tirsan yihiin midna iyo kuma eegaan. Waxay eegaan waxaan ay qabteen ma yihiin wax ku ah waktigaas mucjisooyinka bini aadamka ay khasab ku tahay in la qiimeeyo. Hay-addii waxay garatay in Yurub, Asia iyo meelo badan oo mugdi ku jira maamulka dowlad dhisid in ummadda Soomaaliyeed beel ka mid ah, beelweynta Ciise, ay aliftay qaab maamul, qaab nabadgelyo, qaab xiriir ee dal iyo dad iyo dhis dowladnimo. Xeerka Ciise kama ay eegayaan iyo ku xeer Ciise ee waxay ka eegayaan addoommada Ilaahay ee intaasoo qarni isbedelayay wax qiimaleyaa kusoo kordhiyey jiritaankii bini aadamka. Waxay qireen inuu xeerkan yahay hanti ummadeed, hanti bini aadam, hanti ummadda Soomaaliyeed. Wax af Soomaali ku hadlaan ka hadlaynahay annagu, arrin shaqo kuma leh xeerkani wax siyaasada walaa ciddii la ictiraafayo iyo ciddii goosanaysa iyo ciddii jirta iyo ciddii midna. Markay ka eegayaan, waxay ka eegayaan waxaan qaabka la iskugu xirxiray ee bini aadamka iskugu xirxiray ma yihiin wax bini aadamka anfacaya. Hadda waktigaa ogaada, dunida inteeda badan maamul dowladeed kama talinayn ee waxaa ka talinayay jahliga iyo xoogga iyo cowboyga iyo waxaasaa ka talinay. Haddii marka xeerkii caalamka heerkaa uu gaaray, hanti Ciise maaha ee waxa magacaan oo dhan kor u qaaday waxaa weye waa hanti Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed afka Soomaalida ku hesha iyo kii abuurayna qabbaa galay inay xeerkan de la wadaagaan, ina maaragtay la dee ay farxaan awoowayaashooda inay wax fiican qabteen. Halka markaan xeerka uga tago, waxaa jira berigii ay dalka la xoreeyey ee beeshii ugu weyneed ee dalkan xoraysay ay madaxa isla gashay oo lay kala bixi waayeenoo dhiiggoodii iyo guryahoodii xalaalsadeen oo meel walba iska saareen oo ay baabi'iyeen waxay 10-ka sano u hoogayeen iyo u baaba'ayeen.
Oo ay af iyo luuqad ay isku gartaan, ay isku dhowaadaan iska waayeen, waxaa xambaartay beesha Samaroon. Waxay la tageen Boorame, waxay yagleeleen qarankii Somaliland. Dagaalkii sokeeye iyo wixii oo dhanba waxay ku ururiyeen inay qarankan Somaliland ay cagaha u taagaan. Way ku guulaysteen, Ilaahay wuu la qabtay. Sida awgeed taariikhda Somaliland baal dahaba, howlgal adag ay u mareen iyo jihaad badan ay u mareen ayay ku dhaliyeen qaranka maanta jira ee Somaliland ee dad badan ku faanayaan, leeyihiin anaasaan iyo anaasaan. Shakhsi kasta ee Somaliland maanta waxay ku leeyihiin abaalaan weligeed go'an. Waxay ku leeyihiin yaa in walaaltinimadii ay muujiyeen maalintaa iyo halgankii iyo dhibtii burburi lahayd, baabi'i lahayd ay ku badbaadiyeen, inaan garanno kaalintii ay cayaareen maalintaas ay naga mudan yihiinna. Maxaa ixtiraam ah, maxaa tabashadooda xataa qiimo ka badan dadka kale la siiyo, waayo waa dadkaas qarankan maanta ito lagu taagan. Haddaan halkaa uga tago, maalin waxaa jirtay Hargeysa la duqeeyey, Burco la duqeeyey, meel walba la baabi'iyey, shacbigii halkan ku noolaa yaacay, diyuurado lala daba socday, naartii ifka ku soo baxday la kor keenay, bacadka ay tageen. Waxay go'aansadeen inay wax iska ceshaan oo ay halgamaan oo ay duruuftan ka baxaan. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maalintaas hal reeroo keliya ayaa halgankii la galay, hal reeroo qura ayaa halgankii la galay, ayaa ku baaba'ay, ayaa waxa ugu qaalisan ku bixiyey dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo naftiisii, beesha Ciise. Qaar badan ba waxay aaminsan yihiin in SNM ay Isaaq ahayd. SNM ciddii aan taariikh ka hayn, SNM laba beelood baa wada dhistay, beesha Isaaq iyo beesha Ciise ayaa wada lahaa. Nus in ku dhow golaha dhexe SNM oo anigu aan ka mid ahaa beesha Ciise, in ku dhow nus galbeedka oo uu qaaligii ninka nagu ahaa, Allahu naxariistay, Jirif uu hogaaminayey ee dagaalada ugu ba'an ka baxaynayey, xaggee bay ka heli jireen saadka? Xaggee bay ka heli jireen shidaalka? Xaggee bay ka heli jireen waxay u baahan yihiin? Dagaalku waa maalin qofku adkaado iyo maalin laga adkaado. Maalintii laga adkaaday dib u guratid, xaggee baad geli jirtay? Yaa kaa reebi jiray? Kontarool walbaba yaa albaabka kuu furi jiray oo dhabarka ku geen jiray? Beesha Ciise. Dhiig wax ka qaalisan oo loo huro xorriyad ma jiro. Dhiiggoodii iyo inamadoodii iyo naftoodii iyo dowladnimadoodii bay hala ku geliyeen.
Intaas inagaga filan waayahay. Markaa yuu u warramaya Balgaboose, yuu u warramaya kii dhisay ee dagaalka sokeeye ka badbaadiyey, Boorame geeyey, tala la weydiin maayo. Kii uu leeyahay uu la soo halgamay muxuu sheegayaa bay leeyihin. Marka ayaynu la hadlaynaa, yaa og waxan inay sameeyeen nimankani? Meeye beenta iyo brobagandaha Hargeysa lagu degan tihiin laga wado? Ma ka wacyigelisaan waxaan Hargeysa wado? Ilaa Hargeysaa baabiinaysa Isaaqe. Waynu ogna meel kaloo la qabanayaa wallaahi ma jirto. Meesha hooggeenna iyo ba'eenna iyo ceebteennu fadhidaa waa Hargeysa ee la isugu tegey. Anigu run baan idiin sheegaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Tuur yaa markii la soo galay, been idiin sheegi maayo, ayuu isugu yeedhay. Wuxuu ihi: "Waryaadhahe, nimankaa Ciise xeer bay leeyihiin, waa bal saddex qodob ka xada oo idinkala xadida, saddex qodob oo keliya ka soo qaata oo idinkala xadida oo ah isku kala kaantarooshaan." 3 bilood bay meel fadhiyeen. Shiikh Iyo Shariif markay fadhiyeen fadhiyeen bay dhaha anigo xeer lahayn inuu kala kaxeeya meesha ala kala dareen, waayo waa cayn baxaysa wey. Marka ma aha inaynu maanta nina kanaa ka ahaa iska daaya, inagii rogmanay ee rogmanay ee diyaaradaha lala dhacayay baa isla dhacnay oo Garxajisba inaan xabad lagaga tegin baa loogu talagala. Ilaahay baa bixiyey iminka iyo dagaal ay qaadeen dee 94-kii looguma talagelin, markay buuraha gelayeenna looguma talagelin. Anugu run baan idiin sheegaya. Ee muxuu Ilaahay taana ku badbaadiyey? Ninkaa Dhulbahanta abaal buu idinku leeyahay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ninkaa Dhulbahante, wallaahi yo bilaahi watallahi, abaal buu idinku leeyahay. Waxaa la doonayay in isaga la heensado. Marka la heensadana adiga sidii caadadu ahayd laysugu kaa tago. Cirina wuu og yahay, idinkuna waa og tihiin, waana wada og tihiin. Haddana Ilaahay ba idin nasakhayo. Waxa weeyaan meel baas iyo meel daadahays baa ku socotaan. Aan arko anigu intaad odhan lahayd waryaadhahe Ilaahayna bixi, waxba laynoolama hadhin. Waxaanina waa waxaa sidaynu ummadda ama u kasbannaa ama xaaskii afkiisa u gelinaa. Nin waliba kala soo baxay wixiisii ma jirto, ma jirto. Innagii baa tabnigii ay wadeen dadka madaxa isu geli, innaga madaxa isu gelin waka wada idinka idinta alla. Laakiin se inuu Gaboosa ka hadlo duraaye waa laga wanaagsanye. Duraaye rag baa ku hanti beelay taajiriinaha islamtan baas alla calaama kayfi ee koronaqli iyo macaanku yidhahda ee sheeganaya taajiriin ayaa ku naf iyo maalba waaye, kuwiina ma waaye, qaar aan meel u soo marina a kuwaa de bal koronaqle dhiidhaa sida raha ay. Marka Gaboose inuu maanta intuu inoo soo fadhiisto waxaa ka sheekay intaasoo jeer buu wasiirka arrimaha gudaha muxuu wax ugu qaban waayay Ciise ya intaasoo sannadood tii Siilaanyo arrimaha guduhu aha ya. Marka taasina ilmaadirayaa waa taa. Markaa saaka soo qabsada wixii Saylac ka hadlayo iyo arrimahan socda ee ka hadlayo, soo qabsada ilmaadeerayaa, soo qabsada sheekadu dhamacday, soo qabsada saaka. Markaa intaasaynu haddaba ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, waynu daawanaynaa innagu taladii bixinnay, waxa socda sheegnay, waynu daawanaynaa ya, waynu daawanaynaa waxay ku beexantaynu daawanaynaa ya. Sheegnay oo sheegnay ya. Ya bal canshuuraadka ya.
Annaga xaafadda 26-ka Juun baana la yidhaa, xaafadda u cashuurta badan baanu nahay. Waxa weeyaan hanalaga qabto wasiirka, hanalaga qabto wasiirka.
Wasiirkaad $20 ku arkaysa baana la yidhi, adigana ma $1000 baanu kugu aragnaa, madaxweyne?
Raaligelinta maxaa naga anaga bay noo yimaadeen? Maxaa naga qaban raaligelintooda? Waaba dhacay, maxaasato nagu soo sheegay be maxaabsato.
Anigu waxaan ahay hooyo agoon haysata.
Ahay, kuwaasina howlahoodii buuqdaa. Ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa buur. Ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa ya. Gunooyinkiiba halkana la eriyanaya, meesha lagu kala tegayo rogmadka ya ayaa sabaysana 9 milyan u dawaafaya ya. Waxaasayna haysta waa Hargeysa wey, waa Hargeysa wey. Markaa saaka intaasaan Soomaalay ku soo gabagabaynayna. Xasan Sheekhna wuxuu ka soo degayaa Laascaanood ee carriga Sool ya.
Bad innagaa laynoo kala tegayaa ee ma tashanaa? Waad aragtaan dadkii inaga tegiye, waad aragtaa shaambadiina nin baa sitee Hargeysa iyo Burciyo Berbera hadhae. Yaa sidaynu yeellaa? Wallay ka tago bil, wallay ka tag halkaa wadku adinku soo galo geerida ku dhowr cid. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.